Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Diiriye Toorno, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakar Maxamed iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa sheegay in guddida heer qaran oo COVID-19 ay go'aamiyeen in 13-ka bisha Abriil ee soo socota fasax la geliyo guud ahaanba dugsiyada waxbarasho ee Somaliland, kadib faafitaanka caabuqa COVID-9 oo mar kale dunida kusoo labakacleeyey.
Waxaanu bilaabmayaa saddex maalinta Salaasada ee 13-ka bisha afraad 2021-ka. Waxaanu dhammaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha Julaay 2021-ka. Imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha afraad 2020-ka iyo maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2020-ka. Taa macnaheedu waxa weeye dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban, imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana nimika ku jirno waa inay qaadaan 10-kaa maalmood ee u dhexeeya 3-da bisha Abril 2021-ka iyo 12-ka bisha Abril 2021-ka. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaadi jiray fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad waxaa la qaadi doonaa bisha Juun dhexdeeda, laakiin maalinta la qaadayo iyo jadwalkiisa labadaba waxaa soo saari doona xafiiska imtixaanaadka. Waxa kale oo labada cishe ee soo socda oo 31-ka bisha Maarij iyo 1-da Abril gobollada qaarkood waxaa ka socon doona qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha. Sidaa awgeed waxay komishanka doorashooyinku naga codsadeen in dugsiyadii diiwaangelinta loo lagu isticmaalayey ay u isticmaalaan goobo lagu qaybiyo kaadhadhka codbixiyayaasha.
Waxaa jira deegaamada markaa xeebaha ama meelaha kulul ku yaalla, duruufahoodu way ka duwan yihiin markaa deegaamada kale. Wasaaraddu markaa si gaaray u eegeysaa deegaamadaas oo dhan. Fasaxa marba imika la gelayaan, laakiin waktiga lagu soo noqonayo waxay noqonaysaa arday kastaa marka deegaanka uu joogo ee uu xagaabaxay inuu waxbarashada ka sii wato, waayo waxaan ognahay deegaamada xeebaha inta badan sana dugsiyeedka caadiga lama bilaabaan, iyadoo duruufta kuleylka iyo dhibaataday ay sabab u tahay. Iyadoo iminka hore loo soo dhigay markaa sana dugsiyeedka bilowgiisi, waxaan markaa aan u warwar ka qabnaa in wakti dheer markaa ardayda ka lumi doono. Si waktigaa dheer laga hortago, ardaydu markaa deegaamaday joogaan inta tagta markaa deegaan iskuulkuna ku yaallo, cimiladiisuna qowdahay, inay halkaa waxbarashada kasii bilaabaan. Hadhow markay soo noqonayaanna qoraal ka soo qaataan dugsiga ay waxbarashada kusii dhigteen. Markay kusoo noqdaan markaa deegaankoodii ay marka hore ka xagaabaxeenna, maamulka waxbarashada iyo kuwa degmada iyo maamulka degmada joogiyo gobolkaas inay ardayda markaa si gaar ah waxbarashadoodii si kor loogu soo qaadi lahaa iyo si loogu dhamaystiri lahaa casharadii dhaafay inay xil gaara iska saaraan iyagoo waalidka kaashanaya.
Laakiin anigu si gaara waxaan uga yar hadlayaa imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay runtii loona baahnaa in horeba loo isticmaalo ardayda imtixaanka form fourka u fadhiisanaysa iyo eightka. Had iyo jeer ardaydaasi mar alla markay form four gaadhaan ama kuwa kalena eight gaadhaan, inta badan in yaroo iskuullaa dee iyagu dadaale mooyiye, ardaydaasi imtixaanka finalkay iskuulladoodu gelayaan kamay qayb qaadan jirin. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay markaa oo compulsory laga dhigay inay form fourka iyo eightkubba, hadduu Ilaahay idmo, intaan imtixaanka form fourka aan la gelinba imtixaanka way la soo gelayaan iskuulladooda. Waa in iskuulkaa iyagana wuxuu noqonayaa tijaabo, tayadoodana kor buu u qaadayaa. Waxaana wasaaraddu weliba aaminsan tahay in tallaabo laga qaado ama imtixaanka form fourkaba Lagu xujeeyo hadduu soo geli waayo imtixaankii iskuulka ee form fourka iyo eightka. Arrintaasina waa arrin aada loogu baahnaa, in badan oo horena meelo badan baan runtii ka sheegnay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.